Madaxda Jubbaland iyo Puntland sida Madaxweyne Siciid iyo Axmed Madoobe, Dubai iyo Kenya iyo Etoobiya markay aadayaan wax iyadana maka haystaan, nin walba ayuu keligii isoo keligiisa u tagaa.
Laakiin wadamada wadamo safe la dhihi karaa.
Oo hadda Muqdisho waxadan usoo safe ma Muqdisho haddeer waxa weeye Muqdisho haddeer dhibi kama jirto. Madaxweynaha Puntland inuu midnimada Soomaaliya ka hadli waayo, Imaaraad baa u kalifay oo macnaha cadaadiskeeda iska lahaa, welina kama u hadlin. Haddana wuxuu ku doodayaa Ya.
Ka hadlay. Wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaali weynna raadinayso, weligeena ay raadinayso si dastuur ku qoran.
Ma qeexin, Xasanow. Inuu qeexaa la rabo, uu yidhahdo midnimada Soomaaliya waa lagu soo duulay, gorgortana lagama geli karo. Taasaa la rabay, afka cadkaas ah. Taasi waa mid siyaasadaysan.
Waxaa si joogta ah u mucaarada xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradnimadaadu ma mid ku dhisan baa dana shakhsi ah mise waa mid aragti siyaasadeed iyo mabda ku dhisan?
Sidaad la socotid, hay'ad caalami ah baa, Xasanow, heer waxay aan maraynaa hay'ada caalamiga ay qayliyaan khayraadka laga daldalayo. Khayraadkaas shirkadaha gura waa shirkadaha u adeega Madaxweyne Siciid, isaguna uu wakiil ka yahay. Marka waxa weeye
Waxaa loo jeedaa deegaanka Milxo dahabka laga gura.
Deegaanka Milxo, haa, deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Marka
Laakiin madaxweynaha maalin uu madal Boosaas ka hadlay wuxuu sheegay in Puntland ay la soo baxayso kheyraadkeeda, ay wadanku imanayaan shirkado maalgashi, ay ka shaqeysanayaan, waxna soo gelinayaan, deegaankana lagu soo kordhinayaan. Taas maxaa ku jaban?
Milxa keliyana ma waxa weeye qayb ka mid ah haddeer waxay ku wajahan yihiin isla shirkadaas haddeer waxay ku wajahan tahay deegaan Calmiskaad ka mid ah.
Maxaa caddeemo u haysaa eedeyntaas?
Anaa laga rabaa caddaynteeda inaan soo baraxsan. Tani maaha mid laga aamusi karo. Waxaan odhan karaa dadka reer Puntland waa doorsoomeen ilaa al'aanka. Doctor Guule Saalax Barre maahana wax ka hadlaya ma arag. Waxaan odhan karaa Doctor Guule Saalax Barre, waxaan odhan karaa waa dadka damarkiisu dhaqan yahay.
Haddii maanta fursad lagu siin lahaa inaad xilka qabato dowladda, ma la oran karaa maalinta xil lagu siiyo siyaasiga Soomaaliga dabeecadaha lagu yaqaanaa inuu aamuso, markaas xukuumaddaasi uu waxa weye ammaano, maalinta xilka laga ceeriyana uu dhaliilo, markuu banaanka joogana sidaas oo kale? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo ah maanta stuudiyaha Milgi Media marti noogu yahay siyaasi Maxamed Cabdilcasiis Xirsi oo ku magac dheer Aarka. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ka wareysano xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Sanaag oo wararkii u dambeeyey maalmihii dhoweed ay ka imanayaan la sheegaya in halkaasi macdanta ama dahabka laga gurinayo oo sifo sharci aan loo marin. Arrimahaas iyo xaaladda guud ee Puntland ayaan rabnaa inaan ku dul istaagno wareysigan. Marka hore aan soo dhaweeyo Maxamed Cabdicasiis Aarka. Marka hore si kooban, waa kuma Aarka?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa u mahadcelinayaa bahda warbaahinta Milga Media, si gaaraan kugu mahadcelinayaa walaal Xasan. Aarka waa muwaadin reer Puntland ah, ku dhashay Puntland, ku barbaaray, ku koray, ilaa haddana jooga oon dalka ka bixin. Marka waxa weeye waa ku faraxsanahay inaan maantay wareysiga qaadisay xafiiska Milga Media aan kusoo boqo.
Yaa mas-uul ka ah in wadahadalladaasi ay burburaan?
Yow shalay socod dowladda federaalka waxay ku baaqday in la wada hadlo. In la wada hadlo horta waan soo dhaweynayaa oo waa wax aada u fiican dee Soomaalidu inay wada hadasho. Muddo badan baa, Xasanow, Soomaalida waxaa la lahaa beesha caalamkaasaa yeeshay, beesha caalamka ma jira goysay. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu inay iyadu wada hadasho oo dadka iyo dalka loo turo. Dalka iyo dad, maadaama xaalad abaareed baa jidha, xaalad dhaqaale xumaa jidha, Xasanow, waad la socotaa. Dalka iyo dadka in loo turo waa qabaa anigu, laakiin madaxda haddeer joogta, Xasanow, markaan mar dhinacyo badan ka eegay, uma muuqato mid dadka Soomaaliyeed u turaysa, sababtoo ah wax kasta nin walba dan shaksi ah ayuu eeganayaa. Laakiin awal way jidhaa in ciidama la celiyo, hawada laga celiyey. Arrinta ciidamadana.
Falcelin badan baa ka dhalatay in ciidamada la ceshay, laakiin anigu waxaan qabaa meel kasta horta ciidan Soomaaliyeed baa jooga. Madaxda Jubbaland iyo Puntland sida Madaxweyne Siciid iyo Axmed Madoobe, Dubai iyo Kenya iyo Etoobiya markay aadayaanin wax ciidana ma ka haystaan, nin walba ayuu keligii isoo keligiisa u tagaa.
Laakiin wadamada wadamo safe la dhihi karaa.
Oo hadda Muqdisho waxaad u safe ma Muqdisho haddeer waxa weeye Muqdisho haddeer dhibi kama jirto. Haddeer toban toban askari hadday ka haystaan oo dharacda wax macnaha kuma jirin. Ciidan askari kastoo Soomaaliyeedna mas-uul kastoo amnigiisa sugi karaa.
Laakiin shaki waxaa jira ah Shaki waxaa jira in ciidanka dowladda lagu dhex jiro, Al-Shabaab ay ku milan tahay.
Ciidanka Soomaaliyeed waa joogaan. Maya.
Suurtagal ay tahay in lasoo dhex mari karo, assassination ama shirqool loo maleeyay karo inahaas oo dhan.
Xasanow, taas waa midaan sida yaraad lahayn. Ciidanka gobolka Banaadir amnigiisa waxa suga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kumana dhex jiraanin mataqaanaa kooxahaasu. Muddo in muddaaba dagaal lagula jira, haddana waxbaa la keenay diyaaradii F-16 dagaalka si tooska lagula geli lahaa. Muddooyinkan soo socda, sidaan xogta ku hayo, dowladda federaalka waxay qaaday dagaal ka dhana oo dhanka khawaariijta ayay qaadaysa. Marka askarigu adoo mas-uul Soomaaliyeed haddaad tiraa askari Soomaaliyeed amnigayga sugi mayo, taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee Soomaali mas-uuliyaddeeda inaan qaadi karin, taasi ka dhigan tahay.
Maxay markaa ka turjumaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya arrintaas?
In mustaqbalka Soomaaliya, mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliya, Xasan, oo horta waa adag yahay sanadka maanta aynu joogno. Wax faragelin baana ayna ku jidha. Sidaad la socotid, Xasanow, Imaaraadkii baa wadanka in muddo ah saameyn badan ina ku lahaa Geeska Afrika oo dhan, si gaara Soomaaliya. Marka wuxuu xataa hadduu dadku waxay leeyihiin waa baxay, laakiin saldhigyo ku harsan baa jira deegaanada Puntland
iyo Somaliland.
Iyo Somaliland iyo xataa waxaan u malaynayaa Jubbaland, ma huba ruuxeeda inuu ka wada guuray. Marka haddaan reer Puntland nahay, Imaaraadku dhib weyn buu noo geystay oo khayraadkii bad iyo beriba na jariif baan buu ku hayaa. Madaxweynihii Puntlandna oo muddooyinka u dambeeyey waxaad muuqatay inuu daacad u ahaa waxa weye Imaaraadka oo daacad u ahaa. Marka faragelin shisheeye oo badan baa ku jidha, sababtoo ah midnimada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland inuu midnimada Soomaaliya ka hadli waayo, Imaaraad baa ku kalifay oo macnaha cadaadiskeeda iska lahaa, welina kama u hadlin. Haddana wuxuu ku doodayaa Ya.
Ka hadlay. Wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaali weynna raadinayso, weligeena ay raadinayso si dastuur ku qoran.
Ma qeexin, Xasanow. Inuu qeexaa la rabo, uu yiraahdo midnimada Soomaaliya waa lagu soo duulay, gorgortana lagama geli karo. Taasaa la rabay, afka cadkaas ah. Taasi waa mid siyaasadaysan. Puntland dastuurkeeda isagu waxuu qoray ma aha, waxa uu sameeyena maaha. Waxa kan waa wax horey loo sameeyey inay Puntland ay raadinayso mataqaana Soomaali weyn.
Mar hadduu dhahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay uusan dhihin sida Somaliland waa ka go'nay. Somaliland waa ognahay qadiyaddu waxay taagan yihiin gooni goosad ah oo ah in Soomaaliya ay ka go'een oo ay madax banaanin raadinayaan. Marka madaxweynuhuna taa waa uu sheegay, wax kaloo lagu dhaliila ma haysaa?
Xasanow, Soomaali ayaan ka tirsannahay qof reer Puntland inuu dhaho anigu ceebbay bay ila muuqataa, sababtoo ah gobonibadoonkii dadka deegaanadan kasoo jeeda doorkay kulahayn waad garanaysa ama taariikhaan baaba u haysa. Marka Soomaali buddhigay u tahay Puntland. Maanta waxaa laga rabay hogaanka Puntland, macnaha hadda doorkaas waa gabay, laakiin kuwii Puntland buuba gabay, laakiin waxaa laga rabay heshiiska meesha kali ah oo halbowlaha oo Soomaali isku haya inuu yahay baa laga rabay, maadaama uu Puntland doorkii kulahayd gobonadoonkii iyo Soomaali doorkii kuleedahay la garanayo.
Okay, ma kuu muuqataa in weli ay jirto fursad lagu wada hadli karo oo shirka Muqdisho ah?
Haa, mid weyn baa jira. Waxaana ugu baaqayaa inay ummadda Soomaaliyeed u daneeyaan oo ay waxa weeye la wada hadlo oo wada shirkaas oo ka soo baxaanin wax ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah, oo aysan ka soo bixin wax qof iyo shaqsi midna loogu adeegayo. Taasaan ku baaqaya.
Waxaan rabaa inaan wax kaaga weydiiyo sababta markasta aad dhaliisha ugu jeedisid xukuumadda Puntland. In badan miidiyaha ka hadashay, waxaa si joogta ah u mucaarada xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradnimadaadu ma mid ku dhisan baa dana shakhsi ah mise waa mid aragti siyaasadeed iyo mabda ku dhisan?
Aada baa u mahadsan tahay niw. Waa runtaa, dhaliisha aan usoo jeediyo dowladda waa mid aan ku dhaliilayo markaa wixii taagan. Wax saxaana leeyahay, wax biyo malihii wixii aan ka hadlo. Dabcan haddii la socday guul bayba ii tahay aniga. Waxa weeye madaxweyne Siciid waxa weeye dee waa madaxweynihii Puntland. Wixii markaas inaan kala aragti duwannahay waa dee dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin waxa weeye waxyaalaha muhiimka oo masiirka ummadda ku jira dee waa la isku sheegi karaa, waan laga hadli karaa. Wax iga caqabad iga hor istaagaysa inaan ka hadlo wixii markaa ii muuqdo masiirka dalka ah ma jiro.
Laakiin mararka qaar waxaa sameysaa personal attack. Dhaliisha waa sax oo toosin oo xukuumadda inay mucaarad yeelato oo la dhaliilo, khaladaadkeeda la saxo waa sax, laakiin personal attack ama shaksi ina madaxweynaha si gaara u attack gareyso, taas ma dhaliil ma la dhihi karaa?
Waxa aan ma qabo, Xasanow, inay personal attack tahay. Qofka haddaan wax u sheegayo oo aan wax sax leeyahay, ma qabo inay personal attack tahay. Laga yaabay bini aadan baanay, Xasanow, laga yaaba inay wax iga dhaceen, laakiin dee waxa weeye anigu madaxweynaha Puntland wax beena ama aan saxa ahayn ma qaba inaan u sheegay, sababtoo xaqiiqo inaan ku qotabeen baan qabaa wixii dhammaan aan u wada sheegay, oo sababtoo ah mar walba dhaliisha jirta iyo gaabiska heerka dowladeed heerku maraya. Xasanow, warbaahintaad ku jirtaa, xog baaraa tahay, waad la socotaa, ma ahan mid laga aamusi karo. Marka sidaa la aligeed baa igu kaliftay inaan dee wixii aragtidayda ah aan ku biiriyo dadka iyo dalka.
Waayahay, maxaa kuu muuqda marka dhaliilaha, waxyaabaha kuu muuqday ee khaldan ee la rabay in xukuumadda saxdo oo halkan aad rabtay inaad ka sheegto, maxaa kamid?
Xasanow, ma lama soo koobi karo, laakiin waxaan wax la soo koobi karaa maa, laakiin wixii haddeer waxaan jeclaan lahaa taagan inaan ka hadalo.
Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ah oo jariifka ba'an ku socday, bad iyo beriba. Maahan Xasanow, beri keliya, xataa bad jariif ba'an ayaa ku socday. Sidaad la socotid, hay'ad caalami ah baa, Xasanow, heer waxay aan maraynaa hay'ada caalamiga ay qayliyaan khayraadka laga daldalayo. Khayraadkaas shirkadaha gura waa shirkadaha u adeega madaxweyne Siciid, isaguna uu wakiil ka yahay. Marka waxa weeye
Waxaa loo jeedaa deegaanka Milxo dahabka laga guray.
Deegaanka Milxo, haa, deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Marka
Laakiin madaxweynaha maalin uu madal Boosaas ka hadlay wuxuu sheegay in Puntland ay la soo baxayso kheyraadkeeda, ay wadanku imanayaan shirkado maalgashi, ay ka shaqeysanayaan, waxna soo gelinayaan, deegaankana lagu soo kordhinayaan. Taas maxaa ku jaban?
Xasanow, khayraadkan maahan khayraad shaksi ama qof la bixi karo. Khayraadkan waa tashi iyo sifa dowladeed inuu maraa loo baahan yahay. Ma marin hanaan dowladeed, ma marin mid federaal iyo mid Puntland, midna ma marin. Khayraadkan waa mid shirkado mataqaanaa ganacsi inta dalalshii laga soo koriystay, Imaaraadka laga soo koriystay, ay halkaas waxa weeye ka daldasho in muddo aadan daldalas kaliga Milxa keliyana ma aha. Waxa weeye qayb ka mid ah haddeer waxay ku wajahan yihiin isla shirkadaas haddeer waxay ku wajahan tahay deegaan Calmiskaad ka mid ah.
Maxaa caddeemo u haysaa eedeyntaas?
Anaa laga rabaa caddaynteeda inaan soo bandhigo.
Maxaa ku caddeey?
Waqtigeeda.
Hadda sheeg.
Waqtigeeda inaan soo bandhigo anaa laga rabo. Haddeer waa adaaba ogaanayaba, adaaba warbaahinta ku jiro ogaanayo. Haddeer markay ka faaruq garaacdo Milxo shirkadaas, deegaana Calmiskaad ka mid ay ku wajahanta oo sidoo kale rabtaa inay khayraad kala wato. Waxaa kaloo jira meelo
Calmiska dowladda waxay ku guuleysatay dagaal hal sano ah. Cadow baa joogay.
Taa waa oga. Taa waa oga.
Saartay.
Waa oga.
Okay.
Dagaal bay ciidamada Puntland weliba aad bay mataqaanaa dagaalkaas waxa weeye waxaa la oran karaa ciidanka Puntland waa aad iyo aad bay u dadaaleen oo cadowga ugu booca dhigeen oo ay waxa weeye deegaankaas Waxa weeye Ilaahay janna firdowsa ha geeyo ciidanka Puntland intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu booga dhayo. Marka waa deegaano ka mida hoostaga Calmiskaad, maaha deegaanadii haddeer dabcan laga saaray. Ayagana waa laga yaabaa inay u gudbaan, sababtoo ah Milxa iyo Calmiska, Xasan, waxba ma kala aha. Marka waa laga yaabaa inay u gudbaan, laakiin waxa weeye shirkadahani waa shirkado in muddaa ku sugnaa deegaanada Puntland, oo waxa weeye madaxweyne hanaan dowladeed bay wax waliba maraan.
Baarlamaan ma soo marin miyaa leedahay?
Baarlamaan ma soo marin.
Baarlamaan in la keenay ahayd, la ansixiyo, la
Wadatashi baa laga sameeyaa khayraadka dalka. Haddii Puntland isimaa marjaacu ah, waxaa jira aqoon-yahan. Waxa weeye taladu qof keliya kuma koobnaan kardho, Xasan. Waxaa la rabaa markii khayraad lasoo saaray si isku tashiya oo xataa dowladdii federaalka in waxaa la rabaa xiriir lala sameeyo, maadaama aynu state ka mid a aynu nahay Puntland, state ka mid a Soomaaliya aynu nahay, ay Puntland tahay. Waxaa la rabaa inay iyada ruuxeeda wax laga ogeysiiyo ilaa sharciyan wadankii moogta iyada inagoo dhowran.
Dastuurka Puntland Khayraadkaagu madax bannaan tahay, iyadoo la soo baxayso dastuurkeeda siinaya.
Way jidhaa taas, Xasan, laakiin ayadii ruuxeedii waxa weeye dee wadatashi oo xataa hanaankii dowladnimo ee Puntland inuu maro sooma ma marin. Shirkadaasna waxa weeye maaha shirkad cid kale leedahay. Dee taas waaba caddahayo hayadi caalamigaha iyo dadka qayb ka midaba waxa weye baa caddaynayo shirkadan madaxweyne Siciid baa iskale. Waxaa kaloo jira mashaariic lagu keenay magaca Puntland, ama bangiga adduweynaha ha bixiya ama cid kale ha bixiyeene, oo si shaqsiya loo isticmaalay. Marka anigu dee waxaan oran lahaa tani maaha mid laga aamusi karo. Waxaan oran karaa dadka reer Puntland waa doorsoomeen ilaa al'aanka. Doctor Gule Saalax Barre maahana wax ka hadlaya ma arag. Waxaan oran karaa Doctor Gule Saalax Barre, waxaan oran karaa waa dadka damarkiisu dhaqan yahay oo weli damarkiisu uu mataqaana dee aadka u dhaqan yahay, oo saa ogtahana diin iyo maada uu ka dhisan yahay, laakiin
Xisbiyo siyaasadeed oo qaarkood mucaarad yihiin oo xildhibaano golo deegaan kusoo baxay baa jiray. Soo maahan iyaga naftirkooda inay ka hadlaan wixii dhaliila xukuumadda loo jeedinaya?
Xasanow, xisbiyadii Puntland waa saqiire. Xisbi saxa oo haddeer aan oran karo dhaliisha dowladdu sheegi karaa ma jiro, mana garanayaan. Halkaas ay ku saqiireen xisbiyadii Puntland. Qaybna waa dee waxayba ku biireen xukuumaddayba ku biireen oo ka mid noqdeen.
Haddii maanta fursad lagu siin lahaa inaad xilka qabato dowladda, ma la oran karaa maalinta xil lagu siiyo siyaasiga Soomaaliga dabeecadaha lagu yaqaanaa inuu aamuso, markaas xukuumaddaasi uu waxa weye ammaano, maalinta xilka laga ceeriyana uu dhaliilo, markuu banaanka joogana sidaas oo kale, dhaqanka ka war?
Xasanow, dhaqankaas wuu jira, waana midka Soomaali hareeyey. Laakiin anigu haddaanoo Maxamed aan kula hadlayaa, ma aaminsani inaan afkaar kale la soo bixi karo, xataa haddii xil lay dhiibo xilka sidii haddaan arko inaan bulshada xilkaan ugu adeegi karo, ugu adeegaya. Haddii kalena dee waxa weye wixii talaa banaanka kaga darsanaya.
Laakiin wixii shalay aad dadka ku dhiirigelisay baa berri diidi doonta, sooma? Marka lagugu dhaliila adiga.
Way hadday igu dhacdo dadkan hadda waxaan ku dhaliidayo, haddii berri igu dhacdo, dee markaasaa laygu dhaliili karaa dhiishi la arkay, laakiin layguma dhaliili karo wixii aan laygu arag.